Waxaa soconaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ku aadan sidii dib loogu noqon lahaa magaalooyin dhowr ah oo dhaca bariga Galgaduud Soomaaliya, isla markaasna ciidanku ay ka soo baxeen toddobaadkani gudihiisa. Magaalada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa lagu diyaarinayaa ciidamo badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya qaybihiisa kala duwan, kuwaa oo loogu talagalay in markaasi mar kale dib ay ugu noqdaan magaalooyinkii horay ay kaga soo baxeen. Sida oo kale Cadale waxaa xalay gaaray in ka badan 400 oo askari oo ka tirsan ciidanka deegaanka, islamarkaasna loogu talagalay xoojinta ciidanka ku baxaya deegaano dhowra oo dhaca bariga Galgaduud Soomaaliya. Xogaha hoose aynu helnay waxay tilmaamayaan in taliska xoogga dalka Soomaaliyeed uu amar ku bixiyey in si deg deg ah ciidanku ay ku gaaraan dhammaan furumihii horay ay markaasi kaga soo baxeen. Waxaana haatan Cadale ku sugan 400 oo askari oo ciidanka deegaanka ee Macamuusley ah, kuwaas oo loogu talagalay difaaca magaalada qadiimiga ah ee Ceeldheer. Ciidankani waxaa la qorsheynayaa in markaasi indha ay u noqdaan ciidanka militariga Soomaaliya, sidaas oo kalena ay difaacaan magaalada qadiimiga ah ee Ceeldheer. Waxaa soconaya xilligan qorshayaashii ugu dambeeyey ee ku aadan sidii markaas ciidanku horay ay ugu dhaqaaqi lahaayeen. Cadale mar kale waxaa muuqata inay udub dhexaad u noqotay dhammaystirka howlgalka wejigiisa koowaad, waxaana la qorsheynayaa in ciidanka mar kale ay magaaladaasi ka duulaan tagaan, islamarkaasna ay gaaraan furumo dhowra oo dhaca bariga Galgaduud Soomaaliya, islamarkaasna toddobaadkani gudihiisa ay markaasi soo banneeyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in la qorsheynayo dhammaadka bishan in lasoo gabagabeeyo howlgalka wejigiisa koowaad, si markaas uu si dhab ah ugu bilowdo howlgalka wejigiisa labaad, kaas oo la qorsheynaya in markaasi uu ka bilowdo maamulada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland. Gabagabada howlgalka wejiga koowaad dhammaystirkiisa waxaa ka harsan magaalooyin dhowr ah oo dhacabariga Galgaduud Soomaaliya. Haddii ciidanku ay gaaraan deegaanada dhowrka ah ee dhacabariga Galgaduud Soomaaliya, islamarkaasna Shabaab ay ka saaraan, waxaa la qorsheynayaa in si toos ah uu markaasi u bilowdo howlgalka wejigiisa labaad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan fariisin weyn markaasi ka samaysta Dhuusamareeb, waxaa mar kale la qorsheynayaa in markaasi uu usoo guuro Maxaas gobolka Hiiraan, si halkaas uu kaga samaysto saldhig kale oo milatari oo laga hagayo dhammaystirka howlgalka wejigiisa koowaad. Toddobaadyada soo socda ayaa si toosa loo qorsheynayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud mar kale uu ku shaqeeya meel ka baxsan madaxtooyada Soomaaliya oo markaasi ah magaalada Maxaas. Horey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u shaqeeya Dhuusamareeb, isaga oo ilaa iyo haatan ku sugan halkaas, islamarkaasna ka hagaya dhammaystirka howlgalka wejigiisa koowaad. Daawad, waad ku mahadsantahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii aad boggeena ku cusubtahay, aan ku xasuusiyay inaad soo follow garayso muuqaalkeena, like saar si uu u gaaro saaxiibo fara badan sidaada oo kale. Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb oorahda.